Gabadhii oon la ogeyn oo xaamilo ah oo uur yar leh, laakiin aan lagu ogeyn, buu soo hor istaagay. Gabar buu u dirsaday, wuxuu yidhi: "Walaal, iigu yar heblaayo, gabar yaroo walaasheeda. Nin baa bannaanka kuu taagan." Shab! Markay albaabka soo istaagtay, wejiga saa uga shubay gabadhii, wejigii saasuu u soo kogay, indhihii dam, finish. Gabadhii qurux, gabadhii magaalada ugu quruxda badnayd oo catuutiga ahayd, meeshaasay ku mustaqbal seegtay. Ninkii ay uurka u lahayd, kani waa mid jeclaa, kii ay uurka u lahaydna markii iyadoo miirkeedii soo toosay caadi oo uurkii la arkay, hooyadeedii iyo cusbitaalkii baa lagu hayaa, bay tiri: "Hebel hebel baa dhalay." Suu yidhi: "Ma dhalin." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waaye like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waa muhiim. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Weliba markaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ku celcelisid xilliga Ramadaanka, 10kii dambe baynu ku jirnaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ina soo gaarsiiyey. Aad buu muhiim u yahay. Intaas uunbaa ku anfici doonta iyo ina lamida haddii aad tahay qof xuska Alla badiya subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, qisadaani waa qiso la yaab leh, qiso xanuun badan, aad u xanuun badan, naxdin badan, murugo badan, noocyo badanna yeelan doonta. Aad gabar wejigeed ahey, ilaah wadaa weyn. Waa yahay, waxay ku bilaabanaysaa nin oday ah, iska reer tamareeda, miskiina, ayaa wuxuu dhalay gabdho. Ilaahay wuxuu siiyey gabdhuu siiyey. Gabdhihiisa gabar Canab la yidhaahdo ayaa ugu weynayd. Canab waa qof dhalinyaro ah, waxbarata, waxbarashadeeda ka adag, wanaagsan, qof dabeecad wanaagsana, asxaabta iyo dhalinyaradu jeceshahay. Mid baa jeclaaday, nin baa jeclaaday gabadha. Wuu daba joogaa, wuu daba joogaa. Orniga kuma rabay leedahay, kuma rabo oo kuma doonayo bay leedahay. Iyadu ma rabto, bimacnaa wiil kale bay la haysaa, wiil kale ay isjecel yihiin. Gabadhan ninkan jacaylka u qaaday, sheeko ah waxaa jirta Soomaalidu ku mahmaahdo: "Cadyahow ku cunay, amase haddaan ku cuni waayo ku ciideeyi." Waa sheekada Soomaaliya hadda ka jirta wey. Soomaaliya macnaha xukunka haddaanan anigu qabanayn waa inuu burburaa. Waa dalkeennii caadiga ahaa oo Soomaaliya la oran jiray, waa siduu ku burburay wey. Anigaa hoggaanka qabanaya, haddaan anigu waayey jamhad hebel, jamhad reer hebel, reer hebel, reer hebel. Haddeerna meeshay marayso waa tanaynu arkayno. Marka waa sheekadii ahayd "Cadyahow ku cunay, haddaan ku cuni waayena ku ciideeye." Ha dhag. Si kasta ha ahaatee, gabadhii programkaasaa ninkaa ku qufulmay. Gabadhan waa jecel yahay. Wuxuu ogaaday wiil xunahoo isaga marka loo eego, su isagu u arko weeye dee, aanu qalminoo boolshidahoo inay gabadhu rabto oo daba ordayso, isagana ay diidan tahay. Waa u fekeray marka, gabadhan catuutiga ah oo quruxda badan, aadka u quruxda badan, oo xaafadaha saa looga ina hebel baa ahay, ina hebel waa gabadha ugu quruxda badan la yidhaahdo.
oo dadka oo dhammi ay macnaha dhallinyarada oo dhammi ku dhaataan oo laga aaminsan yahay gabadha ugu qurux badanta inay tahay xaafadda ahaydna, see ninkaas kaaga raacda? Colaad baa gashay. Wax badan buu gabadha ninkaani daba joogay, aad iyo aad buu u dabagalay, waa daba joogaa, waa jecel yahay, iyadu ma rabto. Marka gabadhan wiil kale isbarteen oo isyaqaanaan oo iskuulka wada dhigtaan, oo wiilkaas waa nin dhallinyaro ah oo kiibay hoos iska soo mehersadeen. Waa baxeen, laba dhallinyaraa bay israaceen, khalaas, waxa weye waa isa soo mehersadeen. Ninkaas isagaa wuxuu ahaa gabadha ka mehersanaya, wuxuu ahaa ragga raaca ragga ka waaweyn, ma garanaysaa? Gabadhii magaaladaa lagala baxay, aabaheed ma oga, meel kalea lala tegey, waa lasoo mehersaday. Dee waa ninkeedii, gabadha nin baaba qababa. Xariifkan kor bay ugu sheegtay, hoos bay ugu sheegtay, si walbay ugu sheegtay. Bimacnaa waxay samaysay waxyaabo dee adigu uu kaga hari karo oo kale. Dad hortiis inay maaragtay mararka qaarkood ay maaragtay xoogaa ku foorjayso, sheeko noocaas baa ninkan ay ku samaysay. Markii dambe runtay u sheegtay, waxay ku tiri: "Niyahow, xaas baanahay aniga, nin baana iqaba, wiilkaas hebelaba iqaba oo aan jeclahay." Been buu u qabay, mudduu daba joogay. Maalinkii dambe gabadhii markuu arkay inaysan u soo jeedin, go'aan buu gaaray shaydaan. Macnaha go'aan shaydaan oo isaga iyo shaydaan ay ku heshiiyeen buu gaaray. Oo muxuu yahay? Wuxuu yahay gabadhan wejigan quruxda badan oo lagu sheekaysto nin inuusan calfan, inuusan calfan. Wuxuu soo qaatay, ma rabo inaan idin sheego wuxuu ku sameeyey, sababta oo ah waxaan diidanahay dad baa jira laga yaabo intay iga arkaan waxaanaan hadda sheegay oo qisada ah inay inta qaataan hadhow dad ku fulin karaan. Ma yeelaya marka inaan sheego kelmaddaas waxa uu ku sameeyey. Adigu calaa iyo kulli xaal, ninkaasi wuxuu ku talagalay gabadhaa wejigeeda quruxda badan inuu kaga dheelo. Gabadhii waxbuu soo qaatay, wejiga iyo intaa laabta Abuu kaga gediyey dim. Marka uu kaga gedinayo, marka gabadhu gurigeeda, guri bay degan yihiin, albaabku soo gargaraacay, cunug yaroo walaasheedaa ka furtay. Wuxuu ku yidhi: "Heblaaye ma joogtaa?" Waa gurigooda. "Heblaaye ma joogtaa?" "Haa, igu yar." Ma maqli jirtay neef gowracani geeda kama waabto? Macnaha isagu dunidu ugu jeclaa markaas, laakiin qof wax jeclaysaa wax ma yeelo, balse sida markaa uu sheeganayo dunidu ugu jeclaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii baa ugu yeertay yiristahay: "Heblaaye, bannaankaa lagu taagan yahay, nin baa bannaanka u taagan." Gabadhii way soo baxday. Albaabka markay saa u furtayba, bahal yaruu gacanta ku sitay, jeeg yaruu gacanta ku sitay, daboolku uga sii qaadnaaba. Mar allaaliya markay is arkeen buu yidhi: "Iga hoo." Wejiga Masar yaroo iska khafiifay sidatay, tinta meelahan buu gabadhii kaga shubay, shub, waana cararay. Dalka dowlad baa ka jirta. Baadii u cararay iyo sida la sheegay eheladiis oo reer miyi ah buu u cararay. Gabadhii waa qaylisay, waa lagu soo yaacay gabadhii, wejigii oo dhan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhakhtar baa la geeyey. Gabadha indhihii waa dam oo ma garanaysaa, dubkii iyo wixii indhaha ma la kala qaadi karto, waa la dadaweeyo. Ninkii baa la doonay.
Haddii ninkii la doonay, waxaa la ogaaday dowlad baa dalka ka jirtay, weliba dowladdii cajiibka ahayd Maxamed Siyaad Barre ayaa markaa jirtay. Dhag waa la soo qabtay, baadiyihii baa laga soo qabtay, jeelkaa la dhigay. Gabadhii wejiga waa dhacdhacay, il labada indhood mid ka mid ahi bannaankay timi, way soo dhacday, jirkeedii oo dhan waa isku dhegay. Adiga calaa iyo kulli xaal waxaan laga sheekayn karin, hal il baa Ilaahay u badbaadiyay. Ishaas dubkaa isku xiran in yar baa ka bannaan, laakiin gabadha wejigeedii iyo wixii oo dhan garanaysa waa gubtay. Ninkii waa la xiray, habaar alasaarkii qabay, anugu habaar alasaar baanu aqaanaaye, habaar alasaarkii qabay dadkaba kama duwana. Markaas saa uu samaynayo waa mar iskuulkii uu soo dhammaystay. Waxaa jiray jaamacad baaba xariifkan la rabay in loo diro, laakiin sanadkaa sanadkii ka horreeyey buu mehersaday. Labadii nin oo la socday nin ka mid ah wuxuu ahaa dadkii dhigan jiray iskuulka Allaahi baa la wada oran jiray oo Masaarida, wuxuu ahaa dadkii Masar loo qaaday oo Jaamacatul Azhar baa qaadatay. Labadii nin oo la socday nin ka mid ah markuu mehersanayay, labadii nin oo markuu gabadhan la meherinayay nin ka mid ah, midkii kaleetana maqalay warlay ma lagu warramay, labada lugood baa damaba ma macnaha nin baddaa ku jiraba ma aha, magaalada sugeys kaga jira. Gabadhii xanuunkeedii baa lala tacaalay. Gabadh uur bay leedahay, uurkeeda lama oga, waa wax yar. Gabadhii intii xanuunkeedii lagu dhex jiray oo la daaweynayay oo gabadhii wejigii finish, uurkii baa gabadhii soo baxay. Naa uurku muxuu yahay? Waxay tiri hebel hebel baa qabo oo ninkaygiiya. Hadduu kaasi ku qabo wuu joogaa magaalada, wuu kuu iman lahaa. Malaha isla maalmahaasuu tegayoo waa wareegay, oo isaguna waxaa lagu daray qolyo adigu uun maxay ahayd gurmad iyo sheeko noocaasa baa lagu daray, oo weliba saan jeclahay iskuulkii dhammaadkiisii dhammaystirkiisii baa gurmadka lagu daray, baa la kaxeeyey. Marka haddii la kaxeeyey oo ninkaasina uu tegey, laakiin wuu joogay inta dhacdadani dhacaysay, waxaan oo dhan ay dhacayeen. Iyadu markaas indhaha isku dhegsanaa, dadka ma aragto, qof ay xog u sheegato hooyadeed alla macadaaba ah iyo aabbaheed baa isu bedbedela. Gabdhaha walaalaheeda iyadaa ugu weyn. Ma aha qof ma garanaysaay gabdha ka waaweyn iyo dad la tashan jirtay iyo maaha. Gabadhan iyadaa gabdhaha ugu weyn, laakiin aabbaheed wuxuu dhalay 9 gabdhood oo iyadu ay ugu weyn tahay, wiil kuma jiro. Ninkii waa xiran yahay. Uurkii gabadhii markii la arkay, hebel baa dhalay wiilkii, waxaa la yidhi waa u cidiraynaa reerkii, waxaa la yidhi waa u cidiraynaa, halkaasuu jiraa, bal waa ma garanaysaa, laakiin annaga waxba nooma sheegin. Wiilkii warqad buu soo dirayoo uu leeyahay war anigu mana aqaan, waxna kama dhalin, gabadhaanna shaqa kuma lihi. Marka uu saa soo leeyahay, gabadhu weli cusbitaalkii bay ku jirtaa, oo weliba inta la qaaday oo Muqdisho la geeyey baa meele isku dhegay la kala fujinaya oo jirkeeda ka mid ah. Intii yaraydoo isha ahayd il qayb ka mid ah baa u bannaan oo ay wax ka aragtaa. Waa qiso aad u xanuun badan weeye runtii. Warqad buu soo diray, wuxuu yidhi anigu no, Gabadhii umusha wiil cadda la yidhaahda bay soo tuurtay. Baf, Canab magacii waa ka bedelmay, xaafadoodii baa la keenay. Gabadhii wejiga karkarnayd, gabadhii wejiga nooca ahayd, gabadhii wejiga saas ahayd, macnaha uun calaamad Soomaalida waa iska taqaanaan. Qofku hadduu dhagalaa yahay waa dhagool, qofkii ilig jaban waa genay, kii fanaxle waa fanax, kii ila waa ilay, waa iska saas wey Soomaalidu. Qofka carabka maaragtay naafada ka ah carablow, qofka hadalku ku dhegdhego shigshigaawi ama haghagle ama iska maaragtay magac baa looga dhigayaa moogta. Qofka magac hadduu gacan laayahay gacani, waa dabeecad caadi ah oo Soomaalida isaga abuuran weeye. Wax gabadhaa iyada keligeed ah ma aha, laakiin iyada si gaaray u dhibaysa. Xariifkii gabadha dhibaatadaa u geystay oo saa u dhibaateeyey, dowladda marka Soomaaliya ma dhacaa, ma jagaa, ma degaa bay leedahay. Dhibaatadaas ninkii u geystay oo masiibada ahaa, odayaal baa isu yimi, gabadhii waa la xukumay, ishii baa la xukumay, wejigeedii oo dhan baa la xukumay, meeshii wax ka gaareen oo dhan waa la xukumay. Odaygii waa la qanciyey, diyadii baa la siiyey, ninkiina waxa la yidhaha naloo soo daayay. Gabadha ninkii saa yeelay, gabadhii waa la soo daayay, ninkii magaaladu dhinac ka jooga, dowladdii burburta, jawigii iska isbedel. Wiilkii yarka ahaa magaaladii buu joogaa, soo kor cunugii yarka ahaa marka hooyadiis isagaa gacanta haya oo hooyadii isagaa caawiya. Iyadu waxay ku tiri, waryaa inay hebel hebel baa tahay. Ciyaalka iyo dadka xaafaduhuna hoosba waxaa loo yidhahdaa waa wacal, ilaa kiibaa inkiray dhalay. Burburku markuu dhacay, xariifkii gabadhan ilmaha ku inkiray waa iska tegey, qaxootiyaduu galay, teg Yurub buu soo galay. Xariifkaasi Yurub buu galay, dam Yurub buu jiraa. Cunuga yarkaa hooyadiisu la joogaa. Kii kale oo gabadhan dhibaatada u geystay diyaa laga qaatay, magaaladu mushaaxaya, tan guurso, tan guurso, tan guurso, ilmo dhal, nadiif. Gabadhan nin fiirinaya ilaa dumarka waa intaa fayska jirkeedan quruxda badan iyo sideedan kale iyo cid fiirinaysaa ma jirto. Wejigeedaasu siduu nin walba u fiirinaya, ina leeyahay, waa laga sii jensanaya. Gabadhii guur ma hayso, xariifkiina waagi waatuu yiri ma qabo. Laba iimood bay gabadhu leedahay. In waa iinta ninkaani u yeelay oo yiri wejiga wax kaga shubay, iinna waa iinta ninkan Ingiriiska jooga uu markaas oo Yurub soo galay Ingiriiska jooga markaas uu yiri anigu ma dhalin oo wiilkii baa jooga, cunugii yarka ahaa 3 jir markuu ahaaba awowihiis saa intuu u fiirshay wuxuu yidhi walla kani, walla kani waa nin, kani waa boqolle, kan ma aragtaa waa boqolle kaamila buu yidhi. Kani wuxuu ku oran jiray hooyadiis, odayga awowihiis, Canabey, waxaa loo bixiyey Siyaad. Canabey, Siyaad, markaad dhashay nin baad dhashay, waana ninka ku ciil tiri doona buu yidhi. Ninkaas buu ku oran jiray, waa ninka ku ciil tiri doona. Waa yahay Canab iska joogtay, wiilkeediina joogi, waayo waayaa la joogaa. Cunugeedii wuxuu soo gaaray 9 sano.
Marka 8 sano buu jiraa iyo dee adugu ilaa sanadkii ninkii hooyadiis markii la meherinayay joogay oo aadi jiray, dhigan jiray iskuulka dugsigan Allaahida dhigan jiray oo Jaamacatul Azhar aaday baa soo laabtay. Hooyadii markii la meherinayana waa joogay. Gabadhana ab iyo sinji buu u yaqaanaa. Gabadhan niyadday ka dhimatay oo aad iyo aad bay maaragtay niyadda uga dhimatay. Xariifkaani gabadha markii wejiga laga bedelay oo waxaan lagu sameeyey ma ogeyn in gabadhii ina hebelahayd oo quruxda badnayd oo ninka markuu mehersanayay uu saa u fiiriy u quuri waayey oo ilaahay ah ilmaha yarka abay ogolaatay ka ciil qabay siduu sheegay markii dambe. Xariifkaasi dee gabadha saa usi fiirinayay ma oga isagoo gabadhoo caafimaad qabta kiiyoo jooga dalkoo dhisan buu Masar ah. Muddaa la joogayo gabadhii wiilkii yaraa 8 jir weeye marka iyo 9 inta u dhaxaysa. Meel maqaaxiya buu ninkii soo fariistay. Ninkaani dhowr sano maqnaa waa yimi, meel buu furtay, waxbarashuu bilaabay, iyadoo waxbarashadu iska dansan tahay dadka waxbarashada dib u soo celiyey buu ka kow yahay. Meelaha uu kala kacsan iskuul dhan buu madax ka yahay. Meel biibita ah isagoo fadhiya. Cunugani waa laba xiniyood hooyadii dhibaatada loo geystay. Waa nin aad u karti badan. Cunug yar baa laba ciyaala isqabsaday. Dee ninkani halkaasuu iska fadhiyaa, ninkii Jaamacatul Azhar ka yimi halkaasuu iska fadhiyaa. Laba ciyaal oo isqabsaday buu arkay, mid baa cirkaa loola kacay, bab dig dig lagu qasay, ka qabta ka qabta ka qabta. Mid baa inta saa uga qabtay bahal dharbaaxaa kusoo dhuftay, wacaliyo dhagax buu qaadayoo kii baa laga qaban waayey. Meeshii dhan buu rafacay cunugii. Cunugii dadkoo dhan waxay leeyihiin war waa kii wacalka ahaa. Ninkaani cunugan shidada badan oo fidmoolaha ah oo macnaha dee awalla cunuga dilay, ninkan wuxuu ka xanaaqay ninkan dharbaaxay, nin ka weyn baa qabtay oo yidhi wacal yahow oo dharbaaxay, kaasuu ka xanaaqay. Wuxuu meesha oo dhan iyo u dhagxiyey, waana orod badan yahay, lama qaban karo. Xagguu kaga soo laabtay kii Jaamacatul Azhar ka yimi baa kiyo meeshii dhagxinaya dhab siiyey. Istaag adeer, adeer, dhulkaadi adeer, ina ayaa tahay. Marka inta uusan ina ayaa tahay oran ka hor oo cunugu uu wax dhagdhagxiyey bay meesha ka kaceen, halkaasuu kala istaagay. Mid baa wuxuu yidhi war odaygii hebel, gabadhan aabbaheed baa wuxuu ahaa nin magac caana leh oo la yaqaan, waa gabadhan aabbaheed. Markaasuu yidhi gabar Canab dhaan wade oo kale, dee dhaan wade inoogu darintaa, Canab dhaan wade baa dhashay oo waa wacal. Cunugu marka weli meeshii buu dhagxinayaa, xaguu iska istaagaya, Canab dhaan wade, warniyow Canab dhaan wade, haa sheekadii buu si. Markaasuu wuxuu yidhi cunuguniyo waa la xantaayo, iyaduna hadda qof waa iska qof finisha weeyaho, wejigii iyo baaba maaragta masiiba kaga dhacdayoo iyadana nin baa balaayo ku firdhiyeyoo wejigiina finish buu ka noqday. Warniyo ma gabadhii lay sheegayo, xaggaa isagoo jooga buu sheekada maqlay. Laakiin Canab weeye oo uu yaqaano ina dhaan wade weeye laguma oran. Laakiin nin baa u sheegay oo yidhi magaaladii saasaa ka dhacday, gabar baa wejiga loo bedelo, sheeka noocaas ina ayadeedana aan garanayn, gabadhan laftigeedana aan garanayn. Markaasuu yidhi waa Canab dhaan wade. Ninkaani wuxuu gartay ninkaasay baa ku inkiray ilmo buu u raaciyey, oo macnaha nin bay tiri baa dhalayoo ninkaas inay hebel hebel nin la yidhaahdo. Kadibna wuxuu yidhi anigu ma dhalin.
Ee cunugu waa cunug far dheeraatay ah, magaalado dhan buu ka sheegan yahay. Lama taabto kelmaddaa wacal haddii la yidhaahdo waddanka waa burburinaya. Xaguu ka soo wareegay marka, gadaal buu kaga yimi, dhab cunugii buu qabtay. Adeer istaag, adeer istaag, istaag, abti, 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 abti. Gacantuu ka dhunkaday, abti jooji, abti. Markii uu qabtayba kuwa ku soo ordeen. Waxay noqotay macallinkii, maamulihii ashariga ahaa iyo ninkii ku soo ordayay. Ma taaban kartid buu yidhi, awowgaa iyo adiga maka korkiisa taabo kaas. Wiilka qaladka sameeyeyna waa isku reer, oo isku reerkaa guud mooyaane ilma abti bay yihiin. Cunugiibuu marka la baxay, cunugiibuu la tegey, gacantuu qabtay, dee uu kaxeeyey. Anaaba wada buu yidhi oo qabtay. Maa markii hore u timaad haddaa xiniya leedahay, maxaad ka rabtaa? Lama qaban karo, waa cunug xinfiniina. Halkaasuu la tegey, wuxuu yidhi ilaa hadalkii ninkii baa kusoo yidhi. Wuxuu yidhi abti ina ayahaa suu yidhi, aniga waxaa la dhahaa Siyaad Maxamed Cabdi oo kale. Aabbihii sax ku abtirsanaya. Markaasuu yidhi hooyadaana, hooyaday Canab dhaan wadaa la dhahaa. Abti buu yidhi fidmadu ma fiicna, waa kan. Ilaa ninkii wixii u sheegay iyo wacal in lalahaa iyo sheekadii uu maqlayay, lacag buu jeebka uga soo saaray, lacag buu siiyey. Iskuul ma dhigataa? May. Dugsi ma dhigataa? Haa. Qur-aanka xaggee maraysa? Meel heblaaye. Lacag buu siiyey, wuxuu yidhi iska tag. Hadduu yidhi iska tag, wuu soo dhaqaaqay, meeshii buu kusoo noqday, cunugiina wuu diray. Waraysi buu marka ninkii dib ugula soo noqday. Wuxuu maxay tiri ninku wacal weeye, aabbihiisuu caad ugu abtirsanayaa. War waa inkiray buu yidhi, ninkaasi ma dhalin buu yidhi. Ninkaani marka wuxuu raadshay, wuxuu raadiyey xuuraamo, dadkii ehelka ahaa oo reerkiibuu u tegey. Reerkiibuu wuxuu yidhi wiilkaas yaa dhalay? Waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa wuxuu yidhi anigu ma dhalin. Gabadhuna waxay tiri anigaa dhalay. Ee waxaa dhalay ninkaasaa dhalay. Gabadhaa heblaaye oo wejigeedi waa la caaya, ma ogtay? Gabadhaasaa naafada ah baa tiri hebel baa dhalay. Hebelna waa inkiray. Wuxuu yidhi waa yahay, waa iska soo tegey. Gabadhii buu u yimi, gurigii buu yimi. Gabadha markaas aabbaheed dhaan wade, Allahu naxariisto, waa dhintay, laakiin waxaa joogta hooyadeed oo gabadhan indho u ah iyo walaalaheed oo markaa soo baxaya oo gabdhihii yaryarka ahaa oo inta Ilaahay u kala kiciyey midood ganacsigii u furfurmayo, magaaladaba afka sanka ka qabsan doona. Laakiin markaan ganacsigii Ilaahay u bulaaliyey, qudaar bay meel midla firfiriisan jirtay oo qudaartii waa u kala kackacday. Gabdhihii walaalaheed haybi suuqa wada gelis, gabdhihii waa u kala kaceen. Noloshooda waa ku filan yihiin, siday reerkaani saboolka u ahaayeen maaha, nolol ahaan waa u fiican yihiin. Laakiin maamadu gurigay fadhidaa, gabdhahaasaa usoo shaqeeya. Tan bay waxay u tahay gabadhan jir ahaan iyo muuqaal iyo qurux Ilaahay waa u dhamaystiray. Intaa uunbuu bele Allaha ku sallidee ka bedelay. Magacan xun oo ah wacal bay dhashayna waa ku dhegan yahay, waa garcatay baa la leeyahay. Wiilku waa soo tegey, xaafaddii buu yimi, gabadhii buu wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo. Hooyadeeda ag fadhida. Waxay tiri waa tan. Wuxuu yidhi may garanaysa? Hebel hebel baa la yidhaahdaa, nin reer hebel oo reer hebel aan ahay, may garanaysa? Waxay tiri may. Wuxuu yidhi magacayga meel lama ku maqashay? Gabadhii waxay tiri may. Ilaa ninkan isagaa soo kaxay soo garanayay.
Laakiin ninkan miskiinka ah, macnaha gabadhan miskiinadda ahi, may aqoon nimanka, ma garanay, weji ahaan bay isaga taqaanay. Laakiin xariifkan waqti badan baa kasoo wareegay, wejigiisa gabadhu hal il bay xoogaa wax yar ka aragtaa, isha kale waa dansan tahay. Ninkan dee way aragtaa nin cad oo dheer oo magaranaysaa, khamiis sito oo cimaamad sito oo qurxaaniya, laakiin dee wax badan ugama sii jeedo, shucaac baa ku furan xataa markaa, oo markaa isha si toos ah oo 100% wax ugama arkayn, 50% bay ahayd. Markaas Ilaahay sidii doonaba marka dambe ka dhigay, markaasaasay ahayd. Dee intaa muddadaasna noocaas iska ahayd. Wuxuu yidhi, walaalay, ma xusuusataa hebel hebel ninka la yidhaahdo laanloobar, gaari laanloobar ah oo u shaqayn jirtay wakaaladda nooca iyo noocaas oo uu wadi jiray nin la yidhaahdo hebel hebel oo aan geeri ku maqlay, galab inta kaa qaaday gurigiinna gadaashiisa ku geeyey meel heblaayo, gabadhii waa garanaysaa si fiican gaarigii lagu qaaday iyo ninkii qaaday iyo ninkaasi inuu dhintay. Waxa keliya oo ay gabadhaasi garanaysaaba waa halkaa nin. Ninkaa gaariga wadaana waa nin iska, ma garanaysaa, wuxuu iska ahaa Allahu naxariista, siduu markaas dee sida lagu sheegay nin iska cabtoy ah, laakiin oo reerkaana ahaa, macnaha reer magaalkan ahaa, laakiin la qaaday oo la bedelay. Dowladda Soomaaliya waxbay bedel bay cawro ku dhigtay oo markaa waqooyi iyo dhinaca loo sii bedelay, oo dee intii uu maqnaa dowladdii burburtay, isagiina xaggaa ku dhintay, xaggaa lagu dilay, maba soo noqonba. Laakiin halka nin oo ay garanaysay oo markii sheegtay baa xariifkaas ahaa gaariga watay. Gabadhii waxay tiri haa, hooyadeed waa soo dhowaatay, ilaa gabadheeday ka maqli jirtay, ninkaasaan ka garanaya, waa nin dhintay. Beenlow baa la yidhi, Soomaalida mahmahday mogta, waxay dhaheen beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu mara gashadaa, markhaanti ka dhigtaa. Gabadha mahmahdaasaa ku caddaatay, ilaa labadii kale mida magaaladu joogaa maba taqaanba, dadka kama taqaan, xariifkaanina dibaduu jiraa, dadka kama aqoon. Kii xataa qabay oo ay ilmaha u dhashay waa kaas la qaatay oo Yurub iyo halkaa Ingiriiska sii galay. Adiga si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkaasi waa la hadlay, su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahayd gaariga noocaa iyo noocaasa ma garanaysa. Si tartiiba buu ula hadlayaa. Gabadhu waa gabar iska, ma garanaysaa, dee dhibaataysan, dantiisii oo dhan iyo howlihiisii uga soo tegey, inuu barnaamijka caddeeyo buu rabaa, wuuna og yahay oo si dhabu wuxuu og yahay kii oo nin akhyaara isaguna baa jooga markhaantiga ahaa, oo markaan isaguna joogu u saxan yahayo iska shaqaysta ganacsada ah baa jooga, laakiin aan cidina waxba weydiin, loo soo doonan, isaguna gabadhaan aanba si fiicanba u garanayn berigii hore, danna aan kaba lahayn, ma garanaysa. Markaasna lod ahaan labadaa nin way ka weynaayeen ninka. Si kasta ha ahaatee, gabadhii buu su'aashii weydiiyey. Haa, waa garanaya magaalo heblaaye in lagu geeyey. Waxay tiri ma garanayo magaalada, laakiin halkaa in la geeyey waa garanaya, magaaladaas inay ahaydna waa sax, waa saasaan jeclaa, tuuladaasaa nala geeyey. In hebel hebel inuu ku mehersaday labadii nin oo markhaantiyada kuu ahaa ma garanaysaa iyo ninkii gaariga waday? Haa, ninkii gaariga waday waa garanaya, laakiin labadaa nin dadka ma aqaan. Wuxuu yidhi labadii nin nin ka mid aan ahay. Gabadhii waa iska ooyey, aamus walaal, aamus, Ilaahay baa wax kasta kuu qadaray, sheekadaadoo dhanna waa ogahay, laakiin maanta wixii ka dambeeya sidani socon mayso.
Wiilkaaguna wacal ahaan mayo. Goobtii kugu mehersaday aniga buu yidhi, kaas mufsidka ah Ilaahay baa ka aaraye. Iyadu maba ka warqabtaba ninkaa iyo muxuu ku sugan yahay xaaladiis, kamaba warqabtaba. Isagaa yidhi Ilaahay baaba kaaga aaraye, iska sabur, saburasadkiisa waa helaa, iska sabur walaal. Islaantii hooyadeed ahayd gabadhii waa ooyeysaa, waxay tiri yaa kula socday adiga? Wuxuu yidhi saddex nin baan ahaynoo isagaa nugu afar ah ninkaas. Haddee waxaanu tagnay magaalo Hiblaayo, nin wadaada oo naafa ah baa jooga buu yidhi. Ninkaa naafada ah baa dadka meherin jiray, magaciisana sheikh baa la oran jiray hebel. Waxaasoo dhan se waxaa ka asalaba nin reer hebelahoo reer hebelahoo inay hebel hebel la yidhaahdo oo maanta halkaa ganacsadahaas iyo anigaanu ahayn buu yidhi. Labadeedaa markhaanti ka ahayn. Haddii maanta hebel aan u tagona dee iguma inkiri karo, waa wax cad weeye. Wiilkaanina wacal maaha, sababtoo ah waxaan garanayaa xilligii meher ku dhacay baan si cad u garanayaa. Anigu muddo yar ilaa 6 bilood hadday ugu badato 8 bilood kadib baan dalka ka baxay. Sida la ii sheegayna dhacdadaani isla waagii aan tegey bay dhacday gabadhan. Isagana in xaggaa iyo loo qaaday gurmad iyo sheeko noocaasa, burburkii uu dhacay kadibna uu xaggaa Yurub ka galay baan ogahay. Laakiin ninkii baa joogay iyo islaanta wax kama gelin, isagana Ilaahay baa ka jaraydii iyo may dabagelinba iyagu markaa damba kama sii yeelan. Laakiin waxay weydiiyeen ninkii markhaantiga ah oo kale. Gabadhu ma aragto ninkii, shucaac baa kaga rogan, laakiin waxay aragtaa waxaa aragta ninka maamadii. Ninku nin khiyaara weeye, nin macquula, maamulo iskuul ah, shiikh ah, jimcada ka akhriya masaajidka ugu weyn magaalada, masjidu jaamaca ka akhriya khudbada. Ninku waa nin maaragta nin sare weeye. Iskuulka dhan ninka maamulaha ka ah weeye. Iskuulka uu dib u asaasay oo uu dib u soo asaasay waa iskuulkii isagu uu ka qalin jebiyey buu dib u asaasay, kii buu maamulo ka yahay. Allahu akbar. Waa nin markaa dadka la yidhahdo masmuucul kalaam, warkiisa dadka warkooda la dhegeysto wey. Ninkaan wuxuu yidhi khalaas, wax yar ii kaadiye, waa dhaqaajiyey. Gabadhi wuxuu yidhi walaal niyadaada khayr u sheeg, wiilkaagu wacal maaha, anaa nool. Haddii kii ina hebel hebel ahaa Ilaahay dilay, anaa nool maanta, goobjoog baana ka ahaa. Wiilkaanina inuusan wacal ahayn Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, adiguna waad ogtahay canabey. Wuu tegey, ninkii buu raadsaday, xogtii wuu soo ogaaday guriga. Gabadhan waxaa ku dhacay dhibaatada loo geystay, ninkii u geystay inuu yahay ninkan maalin walba uu yaqaan inuu yahay waka buu arkay. Maalmo ka hor buu laba mataana ah uu dhalay buu gacanta ka saaray oo iskuulka keenay, oo isagaa loo keenay, maamulaha loo keenay, waxa loogu keenay ma gaarin iyo waa gaareen. Oo markaa uu inta itixaan ka qaaday niman maskax badan, laba mataana ah oo maskax badan itixaan inta ka qaaday buu yidhi war mataanaha, isna wuxuu ku doodayay waa mataano oo waa jin yar yihiin. Aad buu u garanayaa ninkana gabadha dilay oo dhibaatadaa u geystay, laakiin lagu kala baxay oo qabiil ahaan lagu kala bogsay oo gabadha, laakiin gabadhii waa naaf. Wixii waagii laga qaatayna qaybna qabiil baa qaatay, qaybna aabaheediyaa qaatay. Dee magaalada cidlayba oo waxba kama helin, finish. Hadda wejigeedana wax walba nolosheedii wey, nolosheedii bay wey. Ninkan gabar buu qabaa, laba ciyaala u leh, Ninkii wadaadka gabar buu qabaa ay Masar uu kasoo guursaday oo ay Masar awal xagga iyaduna xagga timiyo, ma garanaysa, mid xagga ugu soo dhashay oo kii kalena halkan ugu dhashay, laba ciyaal leh oo gabar ahludiin ah oo sharaf leh buu qabaa. Ninkan waa orday marka, xariifkii buu doonay. Ninkii waa mashquulsan, wuxuu yidhi dhegeysaniyo, arrin baan kuugu socday. Haye, waxaan kuugu socday hadda ka hor ma xusuusataa aniga iyo adiga inuu wiilkii yaraaye hebel hebel la oran jiray inuu inoo yimi isagoo gabar wata, inaynu baabuur laandaroofala ku qaadanay oo aynu magaalo heblaayo tagnay, ma xusuusataa? Si fiican baan xusuustaa. Gabadhaas magaceedii ma garanaysaa? Niyo maya buu yidhi, garan mayo, laakiin inaynu gabar qaadnay oo innaga ina soo qaaday markii hore xaafaddaas aynu gabar ka qaadnay waa xusuustaa oo meeshaa tagnay. Wuxuu yidhi ninkii gabadhii dhibaataa ku dhacday, wiil bay dhashay, ninkii wiil buu ku inkiray. Waaba yaa innaa lilaahi wa ma wiil see wiilka u inkiray? Ma wiil ay tiri isagaa dhalay buu inkiray? Kii waxaaba adduunka kala weynaaday see wiil u inkiri karaa? Dad baaba midaysan dhalin qaate eh, muwaalan yahay ninku, wallaahi waa qaatay, isagiina masiibaa ku dhacday de, laakiin waa inkiray. Wuxuu yidhi waa garanaya, aad baan u garanaya, xataa gabadhii wejigeeda haddaan arko gabaraado qurux badan oo garanaysa jir ilaahay siiyey oo qurux badan bay ahayd, haddaan arki lahaa waa garanaya. Gabadhii inaa aragtidba ma ahan hadda, gabadhii haddaa aragtid sidaan u qalbi jabay baad u qalbi jabaysaa. Gabadhii dhibaataa gaartay soo kuma oran. Haa warniyo gabadha ninbaa wejiga saa ka yeelay oo gabadhii wejigii waa finish oo waa indhabeesh. Waryaa gabadha waa arkay, war gabadhu ma gabadhiiba, war ma gabadhiiba bay kaga dhigtay ninkii madaxu isqa. Ma gabadhii xuralcaynta ahayd bannaanka loo soo saaray? Waa aqaanaa buu yidhi, midkaa xunka ah oo dhaalimka ah baa gabadhaasaa yeelay, waa nabcahay buu yidhi ninkaa, maba laytusoba ninkaa, waa nabcahay mar allaaliya markaan arko. Ee waxaanan isu garanayn buu yidhi gabadhu inay gabadhii habeenkii aynu gaariga maalinka ku qaadnay oo habeenkii la meherinay inay tahay ma garanayn buu yidhi, laakiin gabar miskiinada inuu sharaftii kaga ciyaaray oo wejigii ka dilay oo war gabadha sheekadeeda waa maqlay buu yidhi, habaarqabaha waa nabcahay buu yidhi, gashigii lagu bixinayay xataa buu yidhi maaragtay aniga waxbaan ka beeshay, wallaahi buu yidhi ma jecli ninkaa, dar ilaahay dartiisaanu nabcahay, suuq oo dhanna waa laga neceb yahay buu yidhi ninkaa, mar allaale markii la arko naclad baa maaragtay wejigiisa saaran, nin fiican maaha. Wuxuu yidhi gabadhii wiil bay haysataa 8 ilaa 9 sano jir ah hadda maanta inta u dhaxaysa jira. Wiilkaas waxaa loo yaqaanaa inuu yahay wacal, wacalla maaha, habaarqabihii dhalayna war lagama hayo oo xabsi buu ku jiraa Ingiriiska, balse intii lala hadlayey oo uu qofka caadiga ah ahaa wuu inkiray. Marma gabadhii uu mehersaday buu inkiray? Haa. Wuxuu yidhi reerkaasi reer wax inkiri karaba ma ahane, waaba kaas xunka ah oo maaragtay aad hadda ii sheegay sidii hal midoo kale eh, odayguba labadaas u dhale, hadda hal xabaaba jooga, kaas hadduu xiran yahay hal xabaa jooga oo isaguna doobnimo ku weynaaday. Waa reer la yaqaan, masiibadii baa haleeshay oo isaguna aan naagba lahaynba, xilli ay wax inkiraanba ma joogaan, ama wiil ay dhaleen oo xalaalisay ku inkirayaan, waa inkireen bay.
Wuxuu yidhi gabadhii baynu u tegaynaa. Way ballameen, way isa soo raaceen, gabadhii bay u yimaadeen. Ninkii oohin buu qabsaday, waa iska ooyey. Gabadhii yarayd oo quruxda badnayd oo dee catuutiga ahayd, gebigeeduba malabka ahayd uu arkayey, iyo galabta markuu u tegay inuusan fiirin karayn wejigeeda buu la qaraac. Ilaa sheekada oo dhammi maqal bay ku ahayd. Gabadha wejigeedaba ninkani muu arkin, umana iman, sheekaduu maqlay, diyaa laga qaaday, khalaas, macnaha qayb baa kaaga soo aaday. Ilaa faceka gabadhii, wejiga gabadhiiba wuxuu ka batay, wuxuu ka batay magtii gabadha bay lacagtani ka badatay. Sheekadii waxay gaartay qorotiris in loo qaado waxa la yidhahdo magta. Saasuu mag ku bixiyey ninka. Lacagta marka dadkii laga qaaday buu ku jiray. Warma gabadhiiba, warma gabadhiiba, wayotollaay, wayotollaay. Oohintiibuu qarsanaya. Islaantii hooyada ahayd waa ujeedaa. Gabadhu labadaa nin waxay ku aragtaa bildhidhacawde. Maxaa bildhidhacow, maxaa ku yidhahdaa? Garanaysaa, shucaac baa kaga roga nimanka, si fiican waxuma aragto. Adduunyadu waa iska, ma ogtahay, iska giraan wareegaysa. Maamadii waxay ku dhaheen, maama, wiilkaani wacal maaha, annagaana ka rabaa caddaynteedii, goobjoog annagaa ahayn, annagaana garanayna. Wuxuu yidhi wadaad sheikh hebel la yidhaahdo oo magaalo heblaayo jooga baa meheriyey oo naafa ah, si cad baana u garanayaa, shiikhuna waa garanayaa, aniguna waa garanayaa, kulligaya waa garanaynaa, qof aan garanayn ma jirto. Anugu magaaladan deganaa, laakiin ninkaana i xusuusiyey maahaane, ilaa bilow ilaa dhammaad sheekada waa la socday. Haddaan gabadha waagii arki lahaaba, isla markiiba arki lahaa, dee ina hebel baanan u garanayn ee isla markiiba anaaba caddayn lahaa ninkaan xataa intuu maqlaa. Nimankii maamadii niyadday u dejiyeen, cunug yarka ah waa dhegeysanaya. Wacalnimadii baa banaan ilaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan markaa cunugii buu kaxeeyey, iskuulkiisu geeyey, cunugii buu iskuulkiisa geeyey. Nimankii waa israaceen, waxay u tageen wadaadkii. Wadaadkii ay u tageen markii gabadha uu meherinayey oo uu meherka ka qaadanayay gabadha, lacagta way siinayeen, buu wuxuu siiyey lacag yar. Wuxuu garanayey wiilkan waxa mehersanaya aabbihiisuu garanayay inuu ahaa ina hebel hebel. Waa meel Ilaahay Rabbi uu wax ka wado. Odaygaas naafada ah oo shiikha ah wax meherinayay waxa uu si cad u garanaya oo ay isku eero ciyaal ahaayeen ninkan aabbihiis gabadha mehersanaya. Ina hebel hebel iyo qaraaba qansax darteed ahaan buu xoogaaga yaraa uga qaaday, waa sii daayay. Iyagu waa tageen. Marka waagaas sheekadaas dee iyagu ma fahansanayn oo waxay fahansanaayeen may ahayn, laakiin way tageen. Labadoodii baa israacay, waxay u tageen sheikhi. Sheikhiyo dabtiisii ah, aakhir iyo bedel aan lahayn oo isla sidiisii ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaasi magaaladaasuu fadhiyaa, magaaladan weyn baa, waa tuulo meeshu, magaaladan weyn baa laga soo aadaa, meher baa loo yimaadaa. Labadii uu isku meheriyaba, labadii isku meheriyaba qalin iyo buug baa isu saaran, halkaasuu dhigtaa. Hadduu ka buuxsamo buuggaasi, khaanad buu gashadaa, Mid kale meeshaas u fadhiya waa qaadi rabaani ah, macnaha waa qaadi aan maxkamad fadhiyin, meeshana dugsi qur'aan iyo arday buu ku haystaa, raac buu kiciyaa, marba raac buu kiciyaa. Muddaa ka soo wareegtay, markaas 10 sano ilaa 9 sano iyo siyaado baa ka soo wareegtay, adigu 10 sano iyo magaranaysa baa ka soo wareegtay marka uu wax ku meherinayey, adigu ilaa 10 sano, 11 sano inta u dhaxaysa weeye. Saaxiibka waa u yimaadeen, markay baridiyeen kadib waxay dhaheen arrin baanu kuula soconnaa, waqtiga nooca iyo noocaasa baanu kuu nimi, gaarigaasaan wadanay, inkastoo dowladdii baa jirtay, saasay ahayd, babo sheekadii ba uga sheekay. Xurukaadi kaadi igu soo celi. Ninka gabadha mehersanayuu ahaa, ina hebel hebel buu ahaayo, oday hebel hebel la yidhaahdaa dhalayoo isaga laftigiisu meelahan reer aaggaan ahaan jiray. Wuxuu yidhi waa jirtay, aad baan u garanayaa buu yidhi, wiil yaroo gabar yar oo qurux badan oo cad watay, labadii ninuu la socda maydinkay ahay? Haa, okay. Wuxuu yidhi waa jirtaa. Buuggiisii buu dib ugu laabtay. Wuxuu yidhi ninkaasi way u sheegeen, waxaa la yidhi gabadhii quruxda badnaydaa ogeyd nin baa dilay, wejiguu ka garaafeeyey, intii cusbitaalka taalay baa uurkaani ku soo baxay, laba diliin bay isugu darsamay, kii soo mehersaday oo ku inkiray iyo kii dhibaatada u geystay, waa laba dil baa isugu darsamay. Wadaadkii wuxuu yidhi ka baxa. Bugaagtiisii buu baaray, taariikh buu saa ugu qoraa, 1400 iyo halkan waxaa ugu qoran 12, 1414, ma garanaysa? Macnaha wuxuu wax ku qortaa xisaabta hijriyadu wax ku qortaa isagu, miilaadigaba wax kuma qoro. Bimacnaa xisaab, macnaha wuxuu ku qoranayaa isagu taariikhda miilaadiga, ma garanaysaa, waxay tahay hijriga loo yaqaan oo taariikhda muslimka wax ku qortaa odaygu. Xilligaasay ku aadanayd dhag dhag dhag, iyagu waxay garanayaan xilligay ahayd, ilaa ninkan wuxuu garanayaa xilliguu duulay, taariikhda maalinkuu duulay oo miilaadigu garanaya xilligaa, xilligaas intee sana ka soo wareegtay, intaasoo sano iyo intaasoo bilood, kanaa wax sheegaya, xilligaasay ku beegnayd buu yidhi hijriga. Ninkana wuu la fahansan yahay hijriga. Dhag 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 wuu soo saaray, lakab waa soo helay. Hadduu soo helay, alxamdulilah bay dhaheen, sheikh haddaa heshay, lacag bay siiyeen, sharaf iyo karaamaan kugu ognahay, khayr allaha ku siiyo, marka aan kuu nimaadno baad arrintaa caddaynaysaa. Annaga markhaantiyadii ahayn, magacaygu soo kuma qorna meesha, ninkan soo magaciisu kuma qorna, weliba waxaa kusii qoran ninkii dhintay oo bahasha ku waday baa kusii qornaa magaca, oo iyagu markaa aysan xusuusnaynba inuu ku qornaa, iyo gabadha magaceeda iyo ninkaa, iyagoo sacbinaya meesha kasoo tagay. Magaaladii bay yimaadeen. Hooyo gabadha waxaa dhashay sharaf iyo karaamo ilaahay siiyey oo aad u qiimo badan. Gabadhana dee naafanimadaasaa ku dhacdaye, waa gabar aad u qiimo badan oo ilaahay xigmad u dhiibay. Ninkii wuxuu u tegey odaygii wiilka dhalay, wuxuu yidhi hebelow, salaamu calaykum, arrin baan kuula socdaa, arrintaasna waxaan rabaa meel marag iyo markhaanti leh inaynu isku aragno, guriga caaqil hebel baan dad ku ballamiyey galabta, Adiga iyo wiilkaaga gar baan maaragtay idiin haystaa oo cad, waxaana rabaa inaa iga soo garbaxdaan. Hadda wakaa wuxuu yidhi, war hadda sheikh kaalay, gar baan maya buu yidhi, ilaah bay iga tahay inaanan furfurayn xaajo kitaab meel aan lagu akhrin doonin laguma kala furo. Halkaa odaygii waa yaabay. Sheikh hebel waxa ka soo galay ayaa la yaab la noqotay iyo wax uusan malaysan karin. Odaygii wiilkiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi war halkaasaa laynaga rabaa. Odaygiioo dhagah waaweynaadeen baa meesha isugu yimi. Wiilkan wuxuu ka rabaa, ninkan sheikha wuxuu rabaa islaantii tiri meesha laygu furaayo fegednaha joog. Wuxuu rabaa arrintaa markay caddaynayaan meel maxfal ah oo odayaal joogaan oo rag badani joogaan oo ilaa 30 nin 20 nin ay joogaan inuu barnaamijka kaga hadlo. Caaqilka wuu u tegayo laba jilib oo isla reerahan ah oo magaalada dadkii madaxyaweyntii ah baaba guriga ku shirsan oo shir ku leh. Caaqilkuu la hadlay wuxuu yidhi nimankaa waxaan rabnaa inaan arrintaa ku soo ogno, tiina anagu uma socono, laakiin in markhaanti ahaan loo ogaado. Caaqilkana wuu u sheegay. Caaqilku yaab madaxu isqabtay, ilaa bilow ilaa dhammaad buu ka garnaqayay. Caaqilku waa joogay oo wax walba wuu ogaa caaqilku. Gurigii baa la isugu yimi. Ninkii ganacsadaha ahaa oo kale isaguna waa yimi. Waxa kale oo yimi odaygii iyo wiilkiisii. Ninkii waa istaagay, bismillaah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfir. Khudbad buu qabsay, aayado qur'aana iyo buu madaxa kala dhacay, axaadiis, qolyihii islaax bayna annaas. Intaas buu yidhi, hadda dad muslimiin baynu nahay, haddaynu isu nimi ilaahayna is xusuusino waa waajib. Tan kale, arrin kale oo la yaab leh baan idiin wadaa, markhaantina aan ka ahaa anigu keligayna ma ahayna, ninkaas hebel hebel ah oo reer hebel oo ganacsada halkaa fadhiyana isaguna markhaanti buu ka ahaa. Labadyaduba markhaantiyaanu ka ahay. Waxaa kaloo markhaanti ka ahaa shiikha la yidhaahdo hebel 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 oo tuulo heblaayo joogana markhaanti buu ka ahaa. Arrintaasi waa arrin aan rabaa haddeerna inaan idinka oo dhan markhaanti idinka dhigo. Marka markhaantiyada Ilaahay u samaynayeyna dantii laga lahaa taasay ahayd. Wuxuu yidhi odaga halkaa fadhiya oo la yidhaahdo hebel hebel hebel, wiilkiisa Ingiriiska ku xiran oo la yidhaahdo hebel hebel baa maalin wuxuu noogu yimi halkaa. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray nin ikhyaarahoo ragga ka waaweyn, dhallinyaro yaryaroo waxaa jirta ragga ka waaweyn raaca, weligii isagoo yar iyo ilaa iyo isagoo markaa dee nin weyn noqday buu nala socon jiray. Gabar bay isa soo argarteen, Canab Dhaan Wade la yidhaahdo. Canab Dhaan Wade isagoo wata aniga iyo wuxuu noo yimi gaarigii ninkii hebel hebel, Allah u naxariistee, oo laanloobarka ah oo dowladda u wadi jiray oo wakaaladda nooca iyo noocaasi lahayd, wakaaladda horumarinta biyaha dheh daarabtid ama wakaaladda saa isaa dheh, waxaa doontid dheh, ama dhiisi gabadha dheh, wakaaladda nooca iyo noocaas u waday ayaa ma garanaysaa yimi meesha. Anaan garanayn macnaha tay ahayd, laakiin kolba wakaalad bay ahayd, wakaalad intaasaan baan ka garanaya. Calaa kulli xaal ninkaas gaarigaasuu wado buu noola yimi, anigii ninkaasoo dhalinyaro asxaaba buuna soo qaaday oo midba mar soo qaaday. Halkaas gurigaas odaga Dhaan Wadaa dhabarkiisa baanu gabadhii ka qaaday. Gabadhaa waxaanu u geynay Sheekh hebel, Sheekh hebel baa soo meheriyey gabadhaas iyadoo xaaskiisiiya oo ku mehersan oo aan ka waraysto oo yidhaahda waa okay, xaaladdu waa boqol boqol, Waa isku fadhidaa baan anigu tegey. Gabadhii wiil bay dhashay. Hadda markaan imi baan wiilkiioo halkaas 9 jira u imi oo la leeyahay waa wacal. Markhaanti Ilaahay waxaan furaynaa aniga iyo ninkaasiba inuu wiilkaasi wiilkaas dhalay oo uu hooyadii markuu mehersanayay aan anoo markhaanti ka ahayn. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dadkii oo dhan waa yaabeen, mucjisay noqotay. Odaygii wuxuu yidhi marka labada reeroo meesha wada fadhiyaa, reer waa gabadhan ina dhaan wadaa reerkoodii, reerna waa reerkaa ninkan wax lagu caddaynayo reerkoodii, laakiin isku laba jifiyo hoosaa ishaya, ma aha jifiyihii hoose wey waxa ishaya. Macnaha reer Cali oo kaleeto iyo reer Cali oo kale wey waxa wada hadlaya, laakiin waa korka way iskala wada yihiin labada reer, laakiin qoladan gabadhii xigaan. Odaygii wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ninkaasi maantana ciqaab Ilaahay baa haysato uu ku jiraa, waanaba inkaarta gabadhaas uu ka galay miskiinadda ah, maantase ragnamo dheera. Wiilkaas sidaa aad markhaantiga u furteen baan aniguna u qaatay, waa wiilkii, laakiin adoon maxfalka i keeninba inaad halkaas maaragtay markii hore ii sheegtid bay ahayd. Caaqilkii iyo odayaashii baa hadlay, waxaa la yidhi arrintu waa arrin saxa, ma garanaysaa, waa arrin saxa in maaragtay maxfal laga sheego meel ummaddii wada joogto laga sheego, sababtoo ah been fakatay runi ma gaarto. Wiilkii yaraa oo qalbiga laga dhaawacay oo maalin walba wacal la yidhaahdo baa jooga. Marka inay dadku ogaadaan oo warkani uu odayaashu qaadaan oo dee xaafadaha la geeyo waa muhiim, buu ninkii caaqilka ahay. Nimankii halkaana habaaba soo kaceenba madax goosiga gabadhayada iyo sheeko noocaasa iyo baa la bilaabay. Meeshii baa hadal kale iyo war kale bilowdeen. Odaygii wadaadka ahaa oo iskuulka iyo ninkii ganacsadaha ahaa waxay fure u noqdeen haddana labadii reeroo ishayey oo meesha fadhiyey in ay furdaamintoodii xoogaa yaroo oo isku hayeen inay yidhaahdaan annagaa qaybsannay, meesha ay isku hayaanna khalaas. Iyagii baa kala qaatay oo dhameeyey. Labadii nin oo awal xalkii wiilka waday baa iyagiina meesha ku heshiisiye ku dhameeyey. Labadii qolo oo meesha garta isula fadhiday oo xaaladdu ay ku cakirnayd iyagii baa meesha ku dhameeyey. Qaybta koowaad intaasay inoogu egtay. Haddii Ilaahay idmo waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.